Waxaan ku soo dhaweynayaa oo aad ila soo dhaweynaysaan guddoomiyaha guddiga qabanqaabada, Doctor Xuseen Cali Nuur, oo arrintan aad iyo aad uga soo shaqeeyey, u dhabar adeegay, meel walba u tegey inay dhisantana aad iyo aad maaragtay geed dheer iyo geed gaaban u fuulay. Kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Caawa waxaanu isugu nimid u gogolxaaridda dhismaha maamul goboleedka Banaadir State. Banaadir State waa maamul ka maqan dadka deegaanka Banaadir. Banaadir State haddii aanu dhismin ma dhismi karo, yacni waddanka intiisa kale nabadgelyo ma gaari karo. Sidaa darteed waxaan u istaagnay dareenka uuna farayo dadnimada iyo dadka aynu ka soo jeedno ee deegaanka Banaadir. Banaadir State waa maamul madax bannaan oo ay leeyihiin 5ta milyan ee degan deegaanka Banaadir. Banaadir State waxaa loo baahan yahay inay u istaagaan dadka ka soo jeeda deegaanka Banaadir, dadka ku nool deegaanka Banaadir ee 5ta milyan ah dhammaantood waa xuquuq ka wada maqan. Haddii macquul ma ahan in gobollada qaarkoodna ay ku raaxaystaan federal, Muqdishona la yidhaahdo golo deegaan baa loo dhisayaa. Waa wax ka baxsan bini'aadinimada, ka baxsan, waa wax ka baxsan nidaamka dimuqraadiga ah ka baxsan. Waxaan u istaaganahay dimuqraadiyeynta dalka, waxaan u istaaganahay Banaadir State inay dhisanto ayaan u istaaganahay, ayadoo lagu salaynayo dimuqraadiyeynta dalka. Ciddii diidana waa cid ka soo horjeedo jiritaanka shacabka deegaanka Banaadir. Waxaan rabaa xoogaa yar recap ah inaan idiin sameeyo. Guddiga qabanqaabada waxaa la aas-aasay sanadkii hadda naga dhammaaday. Waxaa lagu aas-aasay dalkan UK. Aniga ayaa madax lagaga dhigay, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada laga dhigay. Maxaa inoo qarsoomay marka inaan idiin sheego sanadaa kasoo wareegay waa wax loo baahan yahay. Waxaa jirta inaanu samaynay waxa ugu badan ee aan awoodda aan saarnay waa wacyigelinta, awareness, waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo aanu aad awoodda u saarnay. Waxaa jirta inaan la kulannay ummadda Soomaaliyeed inteeda badan. Waxaa jirta inaan la kulannay hay-adaha caalamka ah. Waxaan la kulannay oo aan la fadhiisanay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladdan Ingiriiska. Maadaama annaga halkan aan ku nool nahay, waxaa khasab nagu noqotay markii aan rabno inaan safaarad la kulanno inay ogaato dowladda Ingiriiska. Sidaa darteed waxaan markii ugu horreysaba aan la fadhiisanay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska. Waxaan isla soo qaadnay ama aan u sheegnay, waxaan u dhiibnay projectigii aan wadanay oo ahayd xuquuqda ka maqan dadka deegaanka Banaadir, mathilaad la-aanta haysata 5ta malyan ee ku nool deegaanka Banaadir. Waxay noo sheegeen inay og yihiin, laakiin aanay jirin cid tallaab u qaaday aanay jirin. Intaa markay dhacday waxaanu u gudubnay marka safaaradihii adduunyada ee markaa ku shaqo lahay, oo ay ka mid tahay State Departmentiga ay ka mid tahay. Safaaradda Maraykanka ayaan u tagnay. Waxaanu kala sheekaysanay dhibaatooyinka jira, maadaama ay ka mid yihiin dadka kaalmeeya Soomaaliya ay ka mid yihiin. Way naga aqbaleen, wayna garaysteen waxa aanu ka wada hadlaynay. Dabeete waxaan u gudubnay dowladaha Soomaaliya kaalmeeya sidii IGAD oo kaleentood. Waxaan joognay aniga iyo guddigayga qaab ka mida Kenya muddo 3 bilood ah. Waxaana la kulannay oo noo suuro gashay international community-ga intiisa badan inaan la fadhiisano. Waxaa noo suuro gashay IGAD inaan la fadhiisano oo aan u dhiibno projectyaashii ku saabsanaa Banaadir sidii u dhismi lahayd iyo taariikhda Banaadir iyo dadkan siday u xaqiran yihiin, mathilaad la-aanta haysata, dhiigooda iska qulqulaya oo aanay jirin cid ka hadlaysa aanay jirin, oo laga tallaabsanaya sidii xoolihii iyo kaleentood. Arrimahaas ayaan kala wada hadalnay, waxbaanu meel isa dhignay. Dabeetana waxaa dhacday, waxaan u gudubay Xamar baan tagnay. Waxaan la kulnay xildhibaanada ay khusayso arrintan ee ka soo jeeda deegaanka Banaadir. Waxay ahayd xilligii Jawaari Lagu qaadayay dagaalka ayay ahayd. Waxaan la kulannay xildhibaano fara badan, jaanis fara badan oo aanan filaynin baan helnay. Xildhibaanada intooda fara badan waa la kulannay, waxbaana meel isla dhignay. Waxaa jira inaan la kulannay waxgaradka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanka Banaadir intooda badan ee danaynaya arrintan aan wadnay ama fahamsan xuquuqda mathilaada ka maqan dadka deegaanka Banaadir. Waxbaan meel isla dhignay. Intaa markay dhacday, waxaan usoo noqonay halka kan magaalada London. Waxaanu samaynay inaanu safaro kale aan ku kala bixino Yurub intiisa kaleentood. Wadamo fara badan oo Yurub ayaan tagnay, dad fara badan nagu soo dhaweeyey. Waxaan kala hadalnay mathilaad la-aanta haysata deegaanka Banaadir iyo si looga bixi lahaa. Waxaa jirta guddiga qabanqaabada howlo fara badan ayaa u qabsoomay, wax badanna uma aanay qabsoomin, waayo sanad macquul maaha in wax kasta lagu qabto, laakiin waxaa la sameeyey balaan fara badan baa la sameeyey. Waxaanu sameynay site oo ay ku qoran tahay wararka Banaadir State oo la yidhaahdo banadirstate.net la yidhaahdo. Waxaanu sameynay waraaqadihii magacii dowladda ayaan u sameynay oo ah dowladda Banaadir State, ayadoo Carabi ah iyo ayadoo Ingiriisa intaba waan u sameynay. Halkaas ay ku qoran tahay, waad arkaysiin intestaatada, waa dowladdii Banaadir State. Waxay u baahan tahay marka haatan oo keliya in lagu dhawaaqo dowladdii oo la dhiso. Shuruucdii dowladda lagu dhisi lahay waa diyaar. Waxaa diyaariyey Professor Maxamuud Gacamey, waa taqaaniin, oo degan Birmingham ayaa diyaariyey. Shuruucdii Banaadir State way diyaarsan tahay totally, laakiin waxaa ilaa hadda sugaynay waxgaradka, siyaasiyiinta, dhaqanka, culamaauddiinka iyo ganacsatada ka soo jeeda deegaanka Banaadir oo markii hore naga codsaday, haddana aad moodo xoogaa inay kala mashquuleen aad moodo, ayaanu sugaynay. Waana u tegi doonaa, Xamar baanu geynaynaa. Halkaani waxba kuma dhisi doono, waayo ayagaa naga codsaday marka hore, waanu samaynay, haddana ayagaan u geynaynaa. Go-aanka ugu dambeeyana ayagaa iskale, culamaauddiinka, dhaqanka, siyaasiyiinta, ganacsatada ka soo jeeda deegaanka Banaadir ayagaa iskale go-aanka ugu dambeeya, waanu u geynaynaa. Annaga ma nihin dad go-aan gaaraya, laakiin waxaan nahay guddi qabanqaabo. Waxaanu qabanqaabinaynaa sidii loo dhisi lahaa Banaadir State. Aan soo gaabiyay, waxaa jirta maalmihii lasoo dhaafay guddiga qabanqaabada deegaanka Banaadir State way isu dowladda Banaadir State way isu yimaadeen, waxayna go'aansadeen in la dhiso golaha deegaanka kumeelgaarka ah ee dowladda Banaadir State in la dhiso ayay go'aansadeen. Waa golaha wakiilada kumeelgaarka ah ee deegaan ee dowladda Banaadir State. Waxaan isla qorshaynay in ilaa xildhibaano gaarayo, ilaa guddiyo gaarayo, ilaa mas-uuliyiin gaaraya 114 mas-uul ayaa la isla gartay. 63 ka mid ah waxay joogaan magaalada Muqdisho gudaheeda, 52na waxay joogaan waddanka dibaddiisa oo Yurub, America iyo wadamada Carabta ay kala joogaan. Dadkaasoo dhan waa golaha wakiilada kumeelgaarka ah ee dowladda Banaadir State waayo. Guddiga way u codeeyeen, waxbayna meel isla dhigeen. Waxaan rabnaa marka caawa in aan biloawno codayntii ugu horreysay oo idinka aad ansixisiin guddigaasi, waayo markii la magacaabayay guddiga qabanqaabada waxaan ansixiyey shacab idinkoo kale ayaa ansixiyey. Maantana waxaan idinka codsanaynaa 25-ka bisha February 2019 inaa ansixisiin golaha wakiilada deegaanka Banaadir State, dowladda Banaadir State ee kumeel gaarka ah inaa ansixisiin ayaan idinka codsanaynaa. Haddii aad ansixisiin, waxay shaqayn doonaan ilaa shirweyne laga qabanayo oo leesu imaanayo ayay shaqayn doonaan, waxayna u howlgeli doonaan sidii uu dhismi lahayd dowladda Banaadir State, sidii uu dhismi lahayd u howlgeli doonaan. Marka aqoon-yahanay leeyihiin, dhaqan ayay leeyihiin, ganacsato ayay leeyihiin, dhallinyaro ayay leeyihiin, fanaaniin ayay leeyihiin.
Waxaan idinka codsanaynaa marka shacabkiinan maanta meesha fadhiyo, dadkii reer Banaadir baa tihiin, waxaan idinka codsanaynaa intii ogol guddigaas, idinkoo u codaynaya haddaba hore u galayo, bal intii ogol bal farta gacanta kor ha u taagaano. Maasha Allah. Inta markaa ka soo horjeedo ama diidan in la dhiso golaha kumeelgaarka ah wakiilada Banaadir State, inta diidan in la dhiso gacanta ha taagaano. Maasha Allah, mid baa taagay. Waad mahadsantihiin, sidaas ayuu ansax ku yahay. Waad mahadsantihiin, sidaas ayuu ansax ku yahay golaha wakiilada dowladda Banaadir State, sidaas ayuu ansax ku yahay. Kolley kuwa naga maqana idaacaddii naga fiirsanayaan, annagana waa gaari doonaa. Dhowaana shir ayaan leenahay isugu imaan doono, golaha oo dhan isugu imaan doonaan. Wixii waddanka dibadiisa jirana waxay iga soo qaybgeli doonaan teleconference ayay iga soo qaybgeli doonaan. Marka waa mahadsantihiin. Waa inoo shaqo, waa inoo muxuu ahay haddii inaan dhisano maamulkeenna. Tan kale mid baan ku darayaa: deegaanka Banaadir cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Waad arkaysaan dhiigga qolqolaya, cadaadinta ku socoto, caburinta ku socoto, cunaqabataynta dhaqaale iyo cunaqabataynta siyaasadeed ee ku socota deegaanka Banaadir. Waxaa wax laga naxa ah, canshuur baan kaa doonayaa, waxbana kuuma ogoli. Waa wax lala yaabo waaye. Shacabkii waxaa la leeyahay canshuur baan kaa doonayaa, xuquuqna kuuma ogoli. Maxaa naga maqan marka annaga aan rabnaa? Waxaa naga maqan mathilaad siyaasadeed ayaa naga maqan. Xamar yaa mathilo? Deegaanka Banaadir 5 milyan ayaa ku nool, yaa mathilo? Xildhibaan malaha, labada aqal way ka maqan yihiin baarlamaanka, golaha xukuumadda way ka maqan yihiin, meel alla meelay ka tirsan yihiin mala. Waxaana mathilo xildhibaanada Shabeellaha Dhexe, Hirshabeelle iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada Galmudug ayaana mathilo. Dadka deegaanka Banaadir ee 5ta milyan ah waa loo diiday inay inta fadhiistaan isdoortaan. Waxaa la yidhi haddaad isdooranaysaan ama aad fadhiisanaysaan, u taga wasiirka amniga, u taga wasaaradda arrimaha gudaha, weydiista inaad shiri kartaan oo arrimihiina aad ka tashan kartaan. Taasi xaq miyaa? Ilahay baa idinku dhaarshay. Waa nooc meel gumaysi. Waqtigii Talyaaniga ayaa nagu dameysay haddii aad shiraysaan fasax ka soo qaata wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa noogu dambeysay berigii Talyaanigaa noogu dambeysay. How on earth hadda naloo leeyahay fasax ka soo qaata? Qabaa'ilada kale way ku shiraan, Muqdisho way ku shiraan. Meesha dowladda Soomaaliya waxay ku dhisan tahay qabiil, halkaana qabaa'il baa degan. Qabaa'il qabaa'il go'aanka gaarayana macquul ma aha, mana dhici karto. Waxay noqonaysaa gumaysi haddii la yidhaahdo qabaa'ilka degan deegaanka Banaadir qabaa'il kale ayaa go'aanka gaaraya. Haddii la yidhahdo, waxaan ka wadaa xildhibaanada waa qabaa'il laga soo aruuriyey gobollada, laga soo aruuriyey, dad kale ayaa doortay. Masiirka siyaasadeed ee shacabka deegaanka Banaadir go'aan kama gaari karaan. Masiirka siyaasadeed ee shacabka ku nool deegaanka Banaadir waxaa go'aan ka gaarayo siyaasiyiintooda, xildhibaanadooda, dhaqankooda, ganacsatadooda, culimmadooda ayaa go'aan ka gaaraya. Sidaa darteed warka aan soo gaabiya, waxaa inoo ballan ah shaqo, wada shaqayn iyo inaanu ku dhaqaaqno hawsha tan oo si daacada oo lilaahiya. Annaga voluntary baa aan nahay. Waxaana dhibaateeyey ama waxaana kiciyey dhibaatada haysato caruurteenna, dhibaatada haysato waalidkeen, dhibaatada haysato walaalahayn, dhiigga qulqulaya ee laga tallaabsanayo maalin walba. Arrintaas ayaanu ka dhiidhinay, ayaanu qaado weynay, mana seexanayno intii gabri naga nooshahay, ma seexanayno, halkaasaan ku soconayna haddii aan la yidhahdo.
Waxaan rabnaa ama aan u taaganahay inaan helno mathilaad siyaasadeed. Waxaan ku darayaa, cidna siinayso ma jirto. Waa in aan annaga isticmaalnaa maskaxdeenna, maalkeenna, muruqeenna, waa inaan isticmaalnaa. Waa inaana cidna u daba fadhiisanin oo aan dhihin, "War isiiya, aniga isiiya, waxaan u baahanahay maqaamkii Muqdishoaan u baahanahay." Gacanteenna uu ku jiraa, annagaa dhisan karno. Maamul ay dad kala dhiseenna ma jirto, maamulba asaga dadkiisaa dhistay. Xamar kaliya ayay ka jirtaa qaraxa, Xamar kaliya ayay ka jirtaa dhibaatada, waayo because gobollada kale dadkoodii ayaa ammaanka sugtay. Dadka halkan degan waa loo diidan yahay ammaankooda inay sugtaan. Waa inay doortaan xildhibaano, waa inay doortaan, waa inay doortaan wasiiro, waa inay doortaan, waa inay doortaan madaxweyne, waa inay doortaan oo haddii wax ka khaldamaan ay shaatiga soo qabtaan, ay la xisaabtamaan, waa inay ayaga doortaan. Waa doorasho, waa dadka degan deegaanka Banaadir oo cidna aanan ka maqnayn ayaa wax dooran doona. Madaxweyney dooranayaan, wasiiray. Ciddii kasoo horjeedana waa cid kasoo horjeedo horumarka ummadda Soomaaliya oo dhan, cid kasoo horjeeda waayo. Dadka deegaanka Banaadir dhowaan waxay gelayaan doorasho ayay gelayaan. Arrintan ayada ah oo aad ansixiseen waxaanu geyn doonaa magaalada Muqdisho, aanu geyn doonaa annagoo cidna aan uga heybadaysanaynin, waayo waa ku dhalanay, waa kusoo barbaarnay, intaana kusoo dhammaanay, cidna ugama heybadaysanayno. Waxaan la kulmi doonaa dhaqanka, waxaan la kulmi doonaa siyaasiyiinta, waxaan la kulmi doonaa ganacsatada, waxaana kala hadli doonaa maamulka Banaadir State siduu cadaalad loogu qaybi lahaa dadka deegaanka Banaadir ku nool oo cid kasta leh. Cid aana meesha ku nooleen shaqo ku marin annaga. Hadalka waa badiyey, iga raalli ahaada, waa inoo shaqo. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Doctor Xuseen Cali Nuur.